Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon idin ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkii hibada iyo hal abuurka, toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan shaashada caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijku barnaamijkii hore waa ka xiisa badan yahay. Barnaamijka toddobaadkiiba hal mar waxaa idiin soo jeedisa anigoo Idil ayaan la miraa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Bashiir Cabdi Axmed, Bashiir Jeesto. Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka iyo hibada iyo hal abuurka.
Walaa mahadsantahay walaa, aad iyo aad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Aad baan salaamaadiyey TV-ga Xoriyo TV, aad mahadsantahay walaal.
Bashiirow, haddii aan aad baad umahadsantay sida quruxda badan aad barnaamijka waqtigaaga qaaligaa noogu soo hortay. Bashiirow, haddaan ku weydiiyo in yar taarikh nololeedkaaga kooban, Bashiir waa kuma? Bal aniga iyo daawadayaasha ku daawanaya.
Bashiir waa iska miskiin. Bashiir waxa horta waxa wax ku soo bartay intii hore magaalada Burco intii hore weeyaan. Adigu qaybii dambana wax ka bilaabay iskuullada magaalada Hargeysa ku yaalla, form four, muxuu ahaa, iskuulka high schoolka ama secondary. Ugu dambeyntana waxaan arday dhigtay marka jaamacadda. Marka waa sidaa, taariikhda malihi, taariikh la sheega ma malihiba.
Aad baad mahadsan tahay Bashiirow. Waxaa tahay inaan Bashiir Cabdi Axmed waa inaan dhalinyaro ahoo da'yar oo abwaan majaajilaysta la odhan karo, waa suugaanyahanada dalka usoo kacaya. Waxaa jirta, Bashiirow, maansooyin badan oo aad tirisay. Waxaa jirta maanso la yidhaahdo Dhab Jacayl. Bal in yar taariikhda.
Dhab Jacayl, Dhab Jacayl waa mid ka mid a maansooyinka. Marka waa qorto qisa ka yar dambeysay maansaa Dhab Jacayl. Marka horta anu saan hore saan maxay ku saan hore uga sheegay meel baan anu marka hore waxaan jacaylka yiraahdo waxa soo jira wax jira maaha, yacni waan inkiri jiro wax soo jira, inkastoo dhimashada u dhintay iyo Boodhari waxa taariikhaya, laakiin waxa taana jacaylka ma baran oo yacni dan anu waxba kama aqaano in wax dilay iyo wuxuu yahay saameyntiisa waxa ma noqon, moogtahay. Dabeetana adu maalin maalmaha ka mid un baa waxa dhacday qisyo kooban. Qisadaasi hood inan baa waxaan arkay aduu meel anuu meel ka iibsanana baa inan arkay, inan tumbi Ilaahay amarkiisa malaada jacaylkaas waaye. Aduu waxaan inantu baa ku dhigay.
Inantii baad
Inantu aduu ishii ku qabsan. Waxaa dhacday inantii baan waan wada socnay, wada socnay, wada socnay. Aduu ugu dambeyntii, hadalka soo koobiyaa, ugu dambeyntii adugu inantii Waan isjeclaanay.
ayaad isjeclaatay.
Dabeetana berigaas uu hala jacaylkaas wax jirayba dee halkaasay maanso ka qisaasa ka dambeysay.
Halkaasay maansadu Qisadaas ka dambeysay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta dee suugaantaada waa badoo dee caawa kasoo gayoon mayno haddaynu isnahno midhiyo laba kusoo kooba. Hase yeeshee dhowr baynu ka taataaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo jirta maanso la yidhahdo Hooyo. Hooyadu iyadoo ay qaali tahay, haddana maansooyin badan oo hooyana waa tirisay. Bal maansada Hooyo.
Hooyo waa hooyo, wallahi maansadaas waa maansooyinka aan ugu jecelahay anigu shakhsiyan, waayo hooyo dee qiimihii qof soo garanaya. Marka saa sheegtay waa runa, waxaan tagay dhowr maansaayo hooyo ku saabsan. Marka adigu waxay ku turjumaysaa un dareenkayga, yacni dareenkayga, macni dee iyo hooyo dareenkeeda iyo positionkeeda iyo heerkay naga joogto, taasun bay ka turjumaysaa. Marka adu dareen baa keena. Horta wax fiican waxa le waxaan labala koqay moogtaa sugaanta sidiiba mid dareen keenay iyo mid aas ka tirtiriyo magaranaysa ama dee adu waxba keenay. Marka tuu dareenka keeno qiimo gaar leedahay. Marka ani maasida hooyo yidhaahdo dareen gaara keeno oo maasinka ku jeclahayba oo dee hooyo qof kasta garanaya.
Aad iyo aad, hooyada waa qaali oo dee la-aanteed adduunyada maxay haytoy ma bahalkii lama soo koobi karo hooyada. Ilaahay waxaanu leenahay hooyooyinka Soomaalida iyo hooyooyinka Islaamkaba jannada Ilaahay ha geeyo. Wax nooga taataaba hadda maansada.
Maansada Dhab Jacayl. Maansada Dhab Jacayl waayahay, maansa wuxuu bilaabmaa sidan. Marka inta hore waa isdiidsiin, yacni wax isdiidsiinaya, wax leeyahay jacayl ma jiro. Marka dambana waanigan qarayba si dhaartii arkay wax waxay u dhacay marka haddii igu dhacay leeyahay. Marka waxa weeye in badan baa jikaar iyo qabin inuu jacayl jiro, in badan baa jawaaf iyo waa isdaba jid beenaha, in badan baa jileec iyo waa isdaba jid laawihii, in badan baa jugleyn iyo waa isda jabo xidhan, in badan baa jababaac iyo waa isda jid laawihii, in badan baa jaahwareer iyo waa isda jileec jiran, in badan baa jalaliq iyo u haystay dhab aan jirin, in badan baa jaxalad iyo u haystay.